An intelligence brief released in April 2014 suggested that Somalia coastal waters in the Indian Ocean could have some of the largest oil and gas deposits in the world.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan. Gaalkan hadda sidii lookeeta u qaylinayey wuxuu ka hadlayaa shidaal Soomaaliya laga helay, goobaha laga helay, xilliga baaritaanka la sameeyey iyo meelaha shidaalka hadda lagu bilaabayo qodniinkiisa. Intaan idiin dul istaagin, xalay Ra-iisul Wasaare Xamse waa hadlay. Khudbaddii falcelin badan baa ka dhalatay. Waxaa islahaa shirki maadaama uu ninkii Axmed Madoobaha ka baxay, Axmed Shaydaan maadaama uu meeshii ka baxay, saaxiibkay kala dhaqaaqnay halkaan ka salaamayahay isagay inta taageerihiisa ahaa iyo waktiga aan soo wada shaqeynay adkaa. Waxaan leeyahay, waxaa idiin rajeynayaa in Etoobiya iyo Imaaraat Ilaahay idinka reebo, danta qarankana inaa ku dabafayshaan, dalkana kala kaxeeyey. Xamse xalay khudbadiisa meelo badan bay taabanaysay. Waxaan rabaa inaan meel idinka fahansiiyo. Haddii Somaliland ama nimanka Cisaaq ah ee Hargeysa xirteen oo yidhahdeen annaga nooma soo gelayaan nimankii Hawiye ama wax Soomaaliyaba ka socda ama Daaro Soomaaliya madaxweyne ka ah nooma soo gelayaan hadday dheheen, oo in muddo ay saa ku ceeshayeen, waxna aysan ka bixin oo nabadna ay ku haystaan, barwaaqana ku haystaan, aad u jeedaan horumar iyo dekada iyona ay ku haystaan, shacabkoodana is dooranayaan, qof iyo cod isku dooranayo, meel baranax kaa fahansiiyo. Puntland haddii ay tiri annaga wax Hawiye ama nin Daaroodo naga amar qaadanayn ama nin Hawiye ayo maqaarsaar ahayn oo Xamar fadhiya oo annaga aan sidii eygaana farta ugu yeereen, haddii uusan meesha fariisanayn ama annagu aan fariisanayn, albaabkeena annagana waa noo xiran yahay, cidaa ka furayna male. Heshiisyaan gelaynaa, Etoobiyaan la shaqaynaynaa, Imaaraat baan la shaqaynaynaa, khamkhamkeena waa dibira, waa is dooran karaa. Haddii saas albaabka noogu xiran yahay, Jubbaland Axmedoobe isagana intuu Imaaraadka hadda tegey oo Etoobiya la soo heshiiyey, hadduu albaabkii yaraayo Kismaayo isagaa ugu albaab yaray uu isagoo soo xirtay oo yiri dowlad yar baan ahay, kursi yar haysata, calan yar iska leh, meeshaan doonaan aadaya, heshiis la soo gelaya. Cidda ay u daran tahay horta Isaaq iyo Daarood iyo Soomaalida kale oo kabaha afka wadda, horta Xamar waa la tegayaa, Xamar waa la tegayaa. Ninka dadkaasoo dhan Xamar isugu keenayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hal naqshaduu fahmay, cidna loo joojin maayo. Tareenka saarnow, ka deg, hadda iska tag, dhaqaaq aday ku taallaa. Kuwo badan oo aaminsanaa Sheekh Shariif baa ninkan idinka celin karana, Sheekh Shariif Nairobi baa shalay loo musaafiriyey. Fiidiyoyaal waxaa arkaysa oo keligiis boorsada wata oo boorsadiisa wata oo tagsiilayaal leh, halow halow, ii istaaga, ii istaaga walaalayaal. Hal wiil baa la socday. Waa loo yeeray Sheekh Shariif. Waxaa leeyahay, waxaan kuu sheegaa, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho, kursigan raggii shalay aryaa Yuhuud maataa kaaga yeersiinayay oo kuu diiday inaad Beledweyne deeqda geyso oo kuu diiday inaad TV ka hadasho baa horta Ilaahay kursiga ninkaa uga qaaday intuu ka biyo baxayo. Annagoo haddaa Hawiyana ninkaa ku raaci mayna, ninkaas iyo nimankaa isaga dhex baxa. Waa run inaan cidna loo joojinayn. Nin kastoo dalka wanaaggiisa raba sida Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalkan ka naxaya, nin Imaaraad ku shaqaysanaya iyo caloosha u shaqaystay iyo hal horumar aan ugu Dani Axmedoobe 5 toban sano hor taagan yahay. Laami Kismaayo wuxuu kusoo kordhiyey 3 mitir kusoo kordhiyey, 3 kilomitir anaa dhisi kara oo wallaahi ah. Dani 6-7 sano hadda madaxa la gelinaya, maalinna hal mashruuc oo Dani magaciisa lagu keenay Puntland ma aysa helin. Laakiin haa, shirkad la dhoomaandeeq oo wiilkiisu leedahay, ganacsigii oo baha Dhulbaanta loo xiray, waxaasoo dhan waa ka dhaxalnay, waa run, waa ognahay dalkaa. Marka shirka waa socdaa, wixii kasoo baxa gadaal baa idinkaga sheegayaa. Laakiin Hawiya doqon ma aha. Hadda albaabkaaga hoosta ka xiratay, albaab ka weyn buusna hoosta ka xiranaya oo loo magaciisa Soomaali. Qofkii Soomaalinimo ogol, welcome to Xamar. Saamiga kuwaana diideen, ninkii Xamar tagaa helaya. Waqooyi oo meeqaa saamigeeda Xamar lagu cunayaa? Kuwa Jubbaland baa lagu cunayaa, kan Puntland baa lagu cunayaa. Khaatumo State hadday tagto waa okay, hadday tegi weydo waa lagu cunayaa. Maakhir hadday tegi weydo iyadana waa lagu cunayaa. Nin loo joojinayo nimayahow ma jirto. Waxaa soo haray heshiiskan Daarood baa ka maqan. Ra-iisul Wasaare Xamse ma khaniisul malaayiin ba soo nin Daarooda ma Ilaahay baa ka dhigay oo aan warlord ahayn.
Oo aan qabqabla ahayn, oo aan dekana Daarood ka gelin, oo isagoo meel iska fadhiya inta caalamka xataa lagala tashtay ninkaas ra-iisul wasaare laga dhigaya, shaabadda qab loogu dhuftay oo la doortay. Waa ninkii xalay idin hortaagnaa oo khudbadiisa xalay aad arkayseen oo ahayd in loo joojinayo male, ama marxuum dhaha ama waa doqon waadana dhaha, ama anu Xamidoobe iyo Xamse ma kala jecel, waa laba nool maadeera oo ii siman, laakiin ninka saxan baan anugu aqaanaa. Xamsa saxan. Xamse dalka inuu badbaado buu ka shaqeynaya, Xamadoobena wuxuu ka shaqeynaya waddanka inuu burburo. Wax ka dhexeeya maanta kuwa waxa ayaan darro iyo ah Majeerteenka ah iyo Mareexaan inay dadka jawaab baa idiin sheegay. Axmedoobe sabcinaya, wallahi waa geesi weye, geesi, geesi, geesi Xamsa ah, ninka danta qaranka, danta dadkiisa, danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya, taariikhda xusaysa. Qof xuna tuug oo Imaaraad ku shaqaysanayo. Dani wuxuu aaday Imaaraadka. Axmedoobe maanta iyo berri buu duulaya, Imaaraadka lagu heshiisinayaa. Wax kale looma heshiinayaa, sidii Farmaajo kale hadhow inay haddana Xasan la diriraan. Xasanna dalka qof iyo cod buu aaday, maxay kula dirirayaan marka? Iyagoo kabaa afku waday Xamar tegayaan. Marka idinkuna daashaan, iyaguna daalaan, Carabtina ku daasho, waxna qaban waayaan, iyagoo kabaa afku wada iyaga Xamar tegaya. Intaa caawa meel ku qoro. Haddayse Xamar teginna, kaasi gabar buu ka soo baxay. Falanqayn dambe yaa layga dhegeysan. Magacaa meesha waa isaga soo qortay, alwaax meesha iska soo fadhiya ahay, aan waxba kala ogeyn. Laakiin qodobka u dambeeya aan ku xaqiijinayo xukuumadda danqaran waxa weeye kabaha iyadoo afka lagu wada Xamar la tegaya. Doorasho qof iyo codo waxaan ahayna, xataa haddii teendhada lagu noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud baa mar kale la dooranaya. Taa meel ku qoro, taas meel ku qoro. Hada wasalaam. Waaya, waxaan dul istaagayaa, waa arkaysan gaal qaylinay soo ma? Horta bishii afraad baa dowladda Soomaaliya Turkiya waxay siisay mandate ay ku qodi karto shidaalka dalka, kusoo indhaindhayn karto. Markay soo hesho shidaalka dalkan ku jira noocuu yahay, goobaha uu ku jirana, inay shaqada bilaabi karto. Ninkii Maraykanka warqad ka daba diray, u diray, wuxuu yidhi: "Goobahaas, goobahaas, goobaha ha tegin, shidaal khatar oo qarxi kara." Ore annaga Soomaaliya wax noo dirsatay bay dheheen. Wixii qarxi kara iyo waxaan qarxi karina waa naqaanaa. Haddii nimankaan meeshaan shidaal ugu jirana waa u sheegaynaa, haddaan nimankaan meeshaan waxba ugu jirin annagaa u sheegaynaa, hadday waxba ugu jirin annagaa u sheegaynaa, hadday wax ugu jiraanna annagaa u sheegaynaa. Waxaa dhacday Turkidii baaritaanka waa samaysay, baaritaankana waa soo gabagaboobay. Ceelka ugu weyn ee hadda qodninka lagu bilaabay waxaa laga helay Galmudug. Halkan aan ka salaamay horta saaxiibkay Qorqor, ninkaan reexaaji Saleebaan, reexaaji Saleebaan nasiib badanaa. Wuxuu maxay ahaayeen balaayadu diin wa rabbulkacba. Inta ay Galmudug joogeen dekada weligeed Galmudug ma yeelan. Maamul ciyaal buu ahaa, maamul ciyaaleed buuba ahaaba, oo la isaga qaylo, oo nin jeebka isaga wato, oo aan horumarin lahayn, oo aan mashaariic lahayn, oo aan madaxtooye xataa may lahayn. Annaga madaxtooye naga kiraysan jireen marka xaflad leeyihin. Qaybta Gaalkacyo bay xafladaha ku dhigan jireen Galmudug. Heese ma lahayn, waxba ma lahayn. Waxaan hadda Galmudugta boorka laga jafayo oo heesaal oo dekada oo shidaalka la qodayo oo hadda waxba laga yaabaa cayr bilowdo. Ninkii hadda kadib meesha wax ku darsadaa iskale. Koleyba anigu meel walaalo Soomaaliyeed ay khayr ku hayaan laiga waayi maaye. Ninkii nimankaas hadda kadib ka agdhow wax fiican buu helaya. Aduu ninkii Qorqor halkaan ka salaamaya, nin nasiib badan weeye. 200 jeerna ma huba inuu Galmudug kusoo noqonayo, sababto isagoo Galmudug uma baahna, Galmudug baa Qorqor u baahan. Shidaalkii baa la qodayaa, dekedoodii Hobyo hadda wejigii labaad baa hadda bilaabanaya. Muddo hadda Hobyo waa ay ka raysteen dadka reer Galmudug. Puntland inay wax kala soo degaan ama meel kale wax kala soo degaan waa ka raysteen. Waxooda wiishkooda caatada ah waa muruqiina maalo. Shaqadu maalinba meel bay ka bilaabataa. Dadaal baa dunida meel lagu gaaraa. Rome is not one build day. Roma maalin laguma dhisin. Marka saaxiibada reer Galmudug halkaa ka salaam, waxaa leeyahay hambal iyo saaxiibayaal. Shidaalka ceelka ugu weyn ee ugu horeeya ee la qodayo Galmudug baa laga qodaya. Ceelkaasaa Soomaali oo dhan ku filan. Soomaali waa la fiiriyay, waa 20 milyan. Waxaa ku jira gaas, waxaa ku jirta saliid, waxaa ku jira oil. Adduunka macdan Soomaaliya, uranium, wax ka maqan baan ku yidhi Soomaali male. Laakiin dadkiiba Ilaahay wuxuu ku taagay qabyaalad iyo wuxuu Ilaahay ku taagay maalin walba inay nin keyrkooda ay u qora saaxaan. Waana problemka u weyn oo qofka Soomaaliga uusan meel ku gaarin. Sababtu waa maxay? Wuxuu aaminsan yahay maxaa beri lagu dhihi doonaa.
Qofku wuu baqaya, qofku cagaa xataa dhulka kuma hayn karo. Qof Soomaaliya maanta qadiyad le waa dhif. Qof kasta meesha maanta ku barata beri ma taagnaa, meel kale aad ku arkaysaa oo meeshii kasii falxun isagoo taagan baa ku arkaysa. Ama qabiilkiisu ka baqayaa, ama wuxuu ka baqayaa dad kaleu ka baqayaa, ama kuwa uu markaa la joogo cunu kula joogaa. Mabda ma jiro dadka Soomaaliyeed hadda inta u dambeysay. Taas iyaga khalad kuma le, dowladna aanta weeye. Marka maasha Allah, ceelka ugu weyn halkaasaa laga helay shidaalka. Nimanka Turkida hadday qodniinkiisa bilaabayaan, xukuumaddan dan qaran wax badan baa laga faa'iidayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay xukuumaddan la shaqeeyaan, la dagaalanka Shabaab in meel looga soo jeesto. Etoobiya iyo Imaaraat iyo Etoobiya kalkaalna inaan madaxdeeda nalaga horkeenin oo nala dhihin waa Hawiye. Hawiye wiili abtigiisaa nahay, waa wada dhalanay, Soomaali baa isku nahay. Laakiin mabda'a dalka markay marayso, hadda kahor waxbaan idinkaga sheekeynaya. Abqalana lagu xareeyey annagoo ciidan ah waagii xukuumaddii Koobi Amxaaro, Cabdullahi Yuusuf, ciidamada Koobi Amxaaro. Askari maxaa ku taqaanaa? Jaad baan taa cunaa iska seexda ayaa qayili jiray be. Suuci baa nin Etoobiyaan qaaray u kiciyey, jeedal jeedal biyuu kiciyey. Hadda kahor naa ka sheekeeyey, waa galgashay oo waa isqaaday oo cirkaan isla marayo waxaan qayliyaba. Tababarkii baan dhibowgii baan galay, dig dabac dig saa waxay ugu hayeen. Hadha waxaa arkaan afka taagay xanaaqsan. Nin buu ii keenay ogaadeen turjubaana, soo fariiso igu yiri. Waa soo fariistay. Wuxuu yidhi, dhididka maanta kaa baxa buu yidhi, wuxuu ku anfacayaa maalintaa la diriraysid biyo cadowgaaga Hawiye. Ma ogtahay biyo gurigaaga wax kaa soo saaray biyo wiil Hawiyaayo qoriga wato iyo dhulka gaarayay biyo adi kaa yar. Nin Etoobiyaan igu yidhi, wallaahi ah. Ninkaan ku yidhi, u sheeg, waxaa ku tirahdaa Hawiye xerada geeskaasi ka degan yihin baan ku yidhi. Ciidamada Cabdi Qaybdiido markii dambe lagu daray halkaa Hawiyaa degan baan ku yidhi. Kuwa Hawiye markuu tagan annagu nala xantaa baan ku yidhi. Ninkaan waxaan ku yidhi waxa uu ka shaqeynaya wax saxa maaha. Wuxuu siri amuu ku sheegaa. Marka ninku maalin walba xataa jaad bii dalbi jiray, isagaa la qaqadeyn jiray. Wuxuu siri iska mashquuli buu siri balaayadu. Markaasuu tababar iyo ciidamo iyo balaayo qabyaaladina waa iga joojiyey. Waddankan waa lagu soo duulay, in xukuumadda loo heliyo weye, dowladda maanta jirta in loo heliyo weye. Maanta meeshu problem ka jira waa koonfur weye. Koonfur see ku aslixi lahayd in falankeeda laga shaqeeyo weye. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Video aad kusoo gaaro iga sheergaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.